Kale, kuwo la yidhaha Socod iyo kuwo kaleba, maadaama la nacay xisbigii Xasan Xaraash JSB. Muuqaalkan sii share gareeya.
GSB noo yimid.
GSB kuwa guryaha dumiye waa dadka barakicinaya. Codkiina siisaan. Intaas way waa badan yihiin haa.
Xisbiyada ma kala yihiin mid kuwo kalena loo
Marka annaga waxaa waaye si qaasa waxaa waaye xisbiga Socdana la yidhaha, xisbi tayala waaye, wax badanna laga faa'iidi doona insha Allahu. Waxaan rabnaa codka inaad siisaan.
Tartanay ku jiraan.
Tartana ku jiraan xisbiyada haa. Ya, marka saasaan rajahaynaa.
Cusub miyaa kan miskii horaa soo noqonayo?
Xisbi maya, anaga shuqul kuma lihin kuwaas.
Miyaa?
Ah. Xisbi kaloo ku jira, xisbi la GSB, kuwa guryaha dumiyaha ku jira kaas.
15 miyaa?
Ah.
Saxaa, GSB noo yimid.
GSB kuwa guryaha dumiye waa dadka barakicinaya.
Okay, sax.
Marka insha Allah waxaan rajaynaa codkii inaad si qurux badan noo siisaan oodna ku faa'iidi doontaan.
Sida arkaysaanba, xisbigan cusub ee magacooda la yidhaha Socod waxaa iskale Xasan Xaraash. Sababtu u aas-aasana waxay tahay in uu dad badan helo. 900,000 ee la sheegay, halkii milyan ee la sheegay layidhi way isdiiwaan geliyeen in ay codeeyaan. Xisbiyadan badan sababta u aas-aasaya Xasan Xaraash waxay tahay si uu ku helo dad badan, waayo xisbigii Xasan Xaraash uu iska lahaa JSB waa la nacay. Waxaa loo aqoonsaday inay yihiin kuwa dadka barakiciya, kuwa dadka dhibaateeya, kuwa argagixisa, oo way ku cad yihiin wax walba laga sheegay. Laakiinse haatan wuxuu rabaa inuu xisbiyo badan aas-aaso si hadhow xisbiga JSB loogu shubo. Waadna aragtaan ayagoo xaafadaha wareegaya ee dhahaya waxaana la yidhaha Socod, waxaana leeyahay heblaayo, heblaayo kalaan nahay, xisbiga JSB waa kuwa guryaha dumiya. Marka sheekadii waa laysku fahmay Xasan Xaraash inuu xisbiyo badan sameeyo, kuwa la yidhaha Socod, kuwa la yidhaha Gaadhuu, kuwo kale, si waxaweye xisbiga JSB loogu shubo hadhow codka iyo waxay cod soo helaan intaba. Marka ayagii baa isdhaliilaya. Isdhaliisha ay ayagu isdhaliilayaan ayay rabaan inay wax ku helaan, laakiinse waa la fahmayaa, waxba kuma helayaan. Waa layna ogyahay xisbiga la yidhaha Socod iyo xisbiyo kale oo aan arkayey intaasuba waxay yihiin Xasan Xaraash. Haddaba waa inii sheegayaa shacabka Soomaaliyeed, xisbi kasta oo aad aragtaan oo wixii aan la garanayn codkiina hasiinina. Mideeda kale, xisbiyadan ordaya ma Shabaabba, ma argagixisa, maxay yihiin? Maxaad ku dooranaysaan? Wixii yihiin maa taqaanaan? Hadhow waxaa laydin leeyahay adinkaa gacantiina ku doortay, adinkaa waxa weye doortay. Haddaad xisbi Shabaaba doorata ka waran, argagixisa? Xisbigan JSB waa argagixiso, waa Shabaab. Anaa hadda inii sheegaya, Shabaabku ayaga ayuu ka bilowda kuna dhammaadaa. Waan inii sheegaya, codkiina hasiinina xisbiga JSB iyo wixii kalood ka shakisaanba waa Shabaab, codkiina hasiinina. Runtaa inii sheegaya, xisbiga Nabadii Nolol codkiina siiya.
Gabiley wax alla waxaad shaqo aad ku leedihiin ma jirto. Ha sheeganinay Gabiley, haddii kale Booramaa la isla iman wallaah.
Waa mahadsan tahay. Dhextaalkayga yaraa baan ku tuuranayaa oo cusub oo ku duwan kii hore.
Ma sii godoonsanaan karta mar labaad.
Okay, way dhegeyso, anaa ku sheegaya walaale, haddii la dhiso oo la taago oo aan cid iman oo ay halkaa dee ay noqoto de ilaa haddaba Jabuuti baa haysata soo maha? Hadda Saylac yaa jooga badda? Somaliland mayadaa ilaalisaa? Maraakiib bay ku ilaalisa ma leedahay? No, ma laha. Jabuuti baa joogtaa, Jabuuti baa ilaalisaa. Jabuuti waxa ay godoon ku gelaysaa waxa weeye
Kamid maaha iyadu xuduudkeeda inay kasoo gudubto waa khalad, waa waxa dhow barto adduunka lagu sharciyeyn karo.
Walaale, Iyada badda Baddan Soomaaliya oo dhan Jabuuti baa ka mas-uula.
Lagu dacweyn karo.
Xaqiiqada doonaysa run mise been? Ta Soomaaliya ku taallaa, ta Puntland ku taallaa, ta Laasqoray ku taallaa, ta Garacad ku taallaa, ta ku taalla meel walba Soomaali, dowladda Jabuuti baa number one u ah oo ka mas-uula. Dowlad kale oo awood badan bay maanta lehna marinkaana iyadaa fadhiya. Marka Soomaalida eegaysa Jabuuti baa la burburiyo. Jabuuti wax badan oo Soomaali ka haysaa jirta. Xaqiiq marka loo hadlo, mar hore burcabadeed ku dhalan lahayd, mar hore wax kasta ku iman lahaayeen. Bada waa jiraan la baadho, waa run sida gabadhaas ka dhawaajisay hadda kuwiin Imaaraadku wuxuu 100 sano oo godoona geliyey dekedda Laasqoray. Soo saa ma ogidin? Imaaraadku dhibaato weyn buu ka hayaa dalka Soomaaliya oo dhan ba. Hadda intuu ku hararay waa intaa baddaas taa Kismaayo Jubbaland iyo intaa Puntland buu hadda ku nool yahay oo ka haray uu fadhiyaa. Laakiin badaha Somalilandta iyo waxaan oo dhan waxaa ilaaliyaa waa Jabuuti baa ilaalisa, mas-uulka ah, ma garata? Marka Oromona de waxay u socoto waa la garanayaa, waa dowladda Jabuuti inay baabiyaan meeshaasayna wax ka qaataan. Marka qofka ku fikiraya inuu yidhaahdo waxbaan ku noqonayaa, waxba ku noqon maysid, dhulkaaga un baad bixinaysaa.
Ma waxaad wadaan marka annaha noo aadaan Saylac iyo Lughaya xuduud bay kala leedahay, iyo waxaan jeedaa iyo Jabuuti wadan calanle.
Walaale, Jabuuti xuduud kama laha.
Uma xanibnaan karaan walaal, kuma xanibnaan karto mar labaad gobolka Awdal.
Ayadaaba mas-uulkaaba adigu goor bata wixii muran baa ka dhigaysaa.
Berbere iyo Jabuuti uma kala xanibnaan karaan walaal, waa la dhisayaa, rag baa u maqan dhulkan.
Baddan Jabuuti baa mas-uulka ah dee, run mise been?
Haday mas-uulka tayada isdhibi walaal, xuduud baa u dhexeeya, waxa sharciga adduunkaa kala yaala, waa sheeka berile waxaasi.
Xuduudku waa baab gooniya, laakiin Jabuuti baa mas-uulka ah.
Xuduudka eeg Xuduudka lafdigiisu isagu u kala dhexeeyo dowladda Soomaaliya waxay burburtay 91-kii. Burburkii Soomaaliya kadib, madaxweynaha iminka Soomaaliya jooga ama kuwii hore joogayay hadday saxeexaan inay xuduudkaa Jabuuti kasoo gudbi karto amba dowladaha jaarka oo dhani kasoo gudbi karaan, way kasoo gudbayaan. In alle intay tallaabo ama in alle intay kilomitir ay yani ay u ogoshahay inay soo ruqaansadaan, way soo ruqaansan kartaa, walaa Jabuuti walaa dowladaha agtooda ah. Taasi waa xeer caalami ah, maaha xeer Jabuuti un loo dhigi karo ama Soomaaliya loo dhigi karo maaha.
Caalamigii maaha dee inuu reer intuu badayda anay ii xanibnaanaysaa, haddaad taabato waa ku qabsanayaa, maaha walaal dee waxaas wax
Liyo reer reer adiga kuda hormartay.
Walaal maaha dee.
Eeg, reeri wadanka ka mas-uul maaha.
Jabuuti Saylac waxaa la xidhay maalinkii boorka Jabuuti la dhisay, you understand me?
Qoranay muudka gal.
Mar haddii la dhisay ilaa maanta waxay u deldelan tahay oo u xaniban tahay waa Jabuuti. Maxay ahayd? Saylac.
Muliyo, dhegeyso walaal.
Dhegeysa inaadeer, dhegeyso horta, waxaan ku yar dhameeya, adaa ka hadlay ka jawaabiye. Anigu waxaa kuu sheegayaa Jabuuti iyo in Awdal xuduud kala leedahay, taa waa inaad garataan, aadna ay nii fahantaan, quluubtana aad u dhigataan, qalbiga dhigataan. Jabuuti waa Jabuuti, Awdalna waa Awdal. Haddii Soomaaliya ayna waxba ka qaban karayna, annagaa u joognaa, ma garata? Annagaa iskale gobolka, ma garatay? Midda kale kugu darayaa walaal, Jabuuti dhaqaalaha inta 34 intaa ay jirtay 48-kaa sanaba Saylac go'doominteeday ku jirtay, saanan ay waxba looga samayn bay dhaqaalo ku bixisaa. Hadday federaal ay madaxweyne keenaysiiyo, hadday ina Cagjar la heshiinaysiiyo, hadday maamulka Hargeysa la heshiinaysaba, go'doominta gobolka Awdal iyo deegaanka Gadabursi dhaqaalay ku bixisaa. Ismaaciil Margeele ku bixiyaa, kii kowlina ku bixin jiray. Tan way soo dhamaatay, tan way isku soo dhamaatay, khalaas, mana shaqaynaysaa deed madaan.
Waar ma dadkaa kalaan siiyaa mise waan yaraha?
Kuwiina iyarkaadii inantan habartii aan yar hadlaye. Inantan waa inan Habar Cabdallah, habar bay tahay. Habar Murli, waan ku salaamay. Adigu ma waxaa tahay Habar Cabdallada Gabiley mise waxaa tahay maxaa tirahdaa Etoobiya? Su-aal baan ku weydiinaya, bal habar iga jawaab macaani.
Wili baan ahay.
Ta Gabiley Seylac marka halkay ka taqaanaa iska galaan?
Waa isla gobol, isku deegaan.
Waxba isku gobol maaha habar yaroy. Wax anoo ku ixtiraamaya oo madaxa kaasoo dhubkanaya, waxay Soomaalida ku mahmadaa mataqaan, habar yar, xaafad xaafad waxay ugu wareegtaa waa xasarad. Saa tolkaa u jeceshahay ee raabtayga u jeceshahay ku qadarinaya waanaan habartee la hadlo waajibahayn yaan aniguna ciisaho meeshan anigaa leh, meeshan laysku wala haysto, Saylacdan lowaya cadadan waxaa meesha degan oo dhan, intaan dhul ah ciisaha meesha joogo oo dhan anaa ka dhul badan oo ka badiya, mana sheegto, ma doondoonto, waayo ninba meeshuu joogo ayuu sheefkaya, anagu isma doondoonno, soo ma ogid? Laakiin dhiigu biyo maaha. Marka xaafad xaafad waxay kusoo wareegtay waa xasarada. Baryar maxaan halkaa iyo Gabil iyo kala beer iyo bahasa marano aanu ka wada sheekaysano. Hablahan kuma garanayaane, waa reero guban iyo reero maxaa tirahdaan Ciise Ciise dhalay weeyaan, ma fahanti?
Maya, haba dhegeyso. Aniga hadda kuwa Itoobiya joogaa deegaankayga kama hadli karaan dee.
Way ka hadlaan oo waad ka wada hadashaan, ma fahanti? Oo waa waajib nin kastaba meeshuu Ilaahay dhigay uu isgaranaya. Tolkuna waa tolane, kaba kaa waaweyn iyo tolkaa waa la dhex maraa.
Ma waxaad leedahay habar iskale baad leedahay Ciisa iskale baad leedahay Saylac ma Ciisa iskale habar leedahay ku socoba.
Horta anaga farxad waxay noo tahay habar yar macaan, dhegeyso. Aan kuu soo dhiga habar yar macaan ii Habar macaan, aan ku dhiga hadalka halkaan u socdaad fahmi doontaa. Ciise waxaan ka baxa meeshan boor kale ee qambaarka dusha maraya waliya bili dhulku markuu kusoo dhaco quraanjadu ma cunto, way ka carartaa. Haadka markuu nool yahay quraanjadu cunaa, haadku markuu dhintana quraanjada cunta, soo ma ogid? Maanta baari baa lagu tumanaya. Aniga tolkay buuggan yarad ku waalateen iyo xeerkan Ciise 40 kuna laga eryanayo ee been iyo balaayo lanaga sheegayo.
Maanta Champs-Élysées agtiisaanu ku tumanayna anagoo Ciisa, adduunyadiibaabana aqoonsatay oon dhex fadhina caddayd. Soo ma ogid meeshan boor kale hadday iman lahaayeen, ee maqaaxi lahayn, ee hoteel la seexda lahayn, ee albeerka lahayn, ee tuwaaleed lahayn, ee duush lahayn, dadkii maantaan ka dhashay ee ilkaha yaree tolkay ahaa Ciise lalahaa, cadarkoogii iyo baarfaanadii, namada koostiinadii, habluhu cuudkii, cambarkii, uunsigii koo shidan abay dhex tegeen oo bawrada wataan aad malaynayn oo adduunyadii kala daawanaysaa dhaqankaygii, hidaayagii. Meeshan haddii imika la cunto ku kariya, dariiqa lagu kariyaa, maqaaxi male. Maxaa la iskaga faanayaa? Inta deganna waa la yaqaan, inta qofay ka tirsana meesha waa la garanayaa. Maxaa la iskaga faanayaa? Maxaa laysku jafayaa, laysku macaaneynayaa? Halkan meegag iyo faan iyo been iyo dad geedo hoostood ku dhashay, tuwaaleeda lahayn, waxba jirin. Maxaa dhallinyaradana loo waalayaa? Waxaan arkayaa barta xididka Jarmalka maanta qori intay qaadatay Chuck Norris matalaysa. Waxay filankani Ciise waxaa doonaya inay isdiraraan Gadabursi. War banaanku waa kaas horta, iska isdirira. Wax isdirirasaan ma jiro. Waa dagaal, waa dagaal cofaadh. Anaa dilay, anaa wax isdilayna ma jiro. Waa Chuck Norris matalaysa maanta. Waan qoslay Facebooka, waan maqnaa mar dhaweyd.
Ii soo dir bal, ii soo dir.
WhatsAppka laygu soo tuuray kowdhi.
May hayaa laga
Intay moraalka noogu xirtay rartay mijo yar yarna way leedahay, qalam qalam qalam. Meesha shaagirleydii, xawaashleydii, Khadiijo milahayadii, wixii waxba ahayn ay meeshan dadka isku dirayaan, dhalinyarada ay isku baabinayaan, dadkii aqoonta laamiyey. Ma TikTok baa wax laga xoreeya horta? Haddaad been Ilaahay ka doonaysiina, dee Jabuuti xakunta, Jabuuti noo diiday, Jabuuti warnay ma hayso. Jabuutaad ku wala nooshihiin, albaabada haddii la nix dhagaajayni wala dilaysaa. Jabuuti inteeday cuntaay u daran tahay, intii ku dhalatay afarta koona deganeyd ayaa beerta ku jirta. Laakiin shisheeye kalkaal baanu nahay anagu wax meesha fadhiya iyo ummadda kalean u gargaarnaa. Xoolahayga meel kasta la geeyaa, lacagta waddanka inta laga xadaa lala baxsadaa, Xamar baa laga dhisaa, Muqdishoa laga dhisaa, Cote d'Ivoire baa laga dhisaa, ku kasta oo waddanka u dhashana.
Ma bilowday, ma bilowday mawduucii baad ila soo timi Sahra yaa.
No, no, Eeg, waxaa kugu nacay mataqaan adiga, maxaa tira jiro, wada qabanaysaa dadka haddii balaaskaad marisid.
Walaal. Bixin Sahra. Sahra, mawduuc hadday ka baxdo Jabuuti ilaa inta anugu Jabuuti u socday.
War dee mawduuca lagama baxay. Saylac aabaheed wastay ee waxba oolin ee ummadda lagu waalayo ee waxaan ku idhi magacayga Ciise habeena maalin lagu caayo.